Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii fanka iyo sugaanta ee telefishinka qaranka Somaliland aan daawadayaal idinka soo gudbin jirnay. Barnaamijkeena fanka iyo sugaanta waxaa inoogu martay Aamane Ciise Maxamed oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland, muddona kusoo jirtay fanka, islamarkaana qeybo kala duwan oo fanka ka qayb qaadata, gaar ahaan qeybaha heesaanimada iyo jiliinka oo ay markaasi dhowr kooxood oo qaranka ah ka tirsan tahay, islamarkaana ay ka diiwaan gashan tahay fanaaniinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Aamina, in kulan habboon iyo soo dhaweyn aan ku soo dhaweyno telefishinka qaranka Somaliland, adoo marka horeba dee shaqaalihii warfaafintu ka mid ahaa.
Waad mahadsan tahay Mubaarak Cabdi Yuusuf, sida quruxda badan idigu soo dhaweysay barnaamijka, waana ku dhowahay.
Waa tahay Aamina, in kolley wareysigeenu xagga wuxuu badnaan doonaa heesaanimadaada iyo arrimaha arrinkaa la xidhiidha, balse si Aamina in aynu in kooban uga baranno oo bulshada kale ay u ogaato, bal waxaad nooga yar sheekeyn lahayd Aamina iyo halkay ku barbaartay iyo kusoo ay ku dhalatay iyo markii hore waayaheedii nololeed oo guud mar.
Waad mahadsan tahay Mubaaragow. Aamine waa Aamine Ciise Maxamed, waxay ku dhalatay Hargeysa, waxay ku barbaartay Hargeysa, intii waxbarasho ahayda qaadatay waxay ku qaadatay Hargeysa, iminkana waxay ku nooshay Hargeysa.
Wagaag, in xaafadahee markaad soo barbaartay adigu?
Waxaan ku dhashay xaafadda Cabaaye, xaafadda Cabaayaan ku barbaaray, ilaa iminkana aan deganahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay in Aamina, goormaad fankaa si toos ah aada u dhex timid?
Mubaaragow, waxaan soo imid fanka qarnigan 21aad iminkaynu ku jirno ayaan la jaan qaaday.
Waay.
2003dii ayaan fanka bilaabay.
Ha, 2003dii.
Ayaan bilaabay.
Bal hadda waxaad ka warantaa waqti markii aad fanka bilaabeysay in ee aanad bulshadii fankana dhex iman, kuwii kalena aad dhex joogtay, dareenkaasna kugu jiray, waayahaagii iyo waxaad dareemi jirtay iyo in heesahaad qaadi jirtay iyo arrimaha.
Horta Mubaaragow, fanka qofna wuxuu jecel yahay inuu fanaan noqdo.
Sax.
Qofna wuxuu jecel yahay fanka inuu dhegeysto iyo inuu, maxaan ku dhahdaa, Ku xidhnaado.
ku xidhnaado.
Horta ma jecleen anu inaan fanaanad noqdo, laakiin waxaan aada u jeclaa inaan riwaayadaha daawado, inaan heesaha dhegeysto. Had iyo jeerna waxaan ahaa dadka aqalada markay joogaan aan afkaba isku darna heesa.
heesa
Dabeeto waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sidii aan ku imid fankan kuu sheegaya.
Sax.
Maalin maalmaha ka mid ah anoo guriga jooga, Xalimo Cali Xasan, waad garanaysaa Xalimo yar, fanaanadeena Ahayd hobolada Waa Beri.
Si wanaagsan. Waa Beri, haa.
Haa.
Qaybta hidaha dhaqanka.
ayaa Annagana xaafadayda ah, dariskayga, Ehelnimana aanu isku dhoweyn.
Waay. Sax.
Oo eedaday dhashay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dabeeto Xalima maalin maalmaha ka mid ah aqalka igu soo martay, markaasay igu tiri, "Xaggee tegaysaa?" Baan ku ihi, "Xalimo."
Haye.
Dabeeto waxay igu tiri, "Koox cusub oo imika la aas-aasayo oo halkan, maxaan ku dhahdo, oo ciidanka ah ayaan tegaya, soo loo lala soo daawaday, aan ku raaca Xalimo."
Haye.
Dabeeto Xalimo sidii ayaan kusoo raacay.
Waay.
Markaan soo raacay Xalimo, way aragteen oo meelaha ka heesayo oo had iyo jeer Ayay aragtay moogta.
Iyo codkaaga iyo way ogtahay.
Dabeeto Cabdicasiis Maxamuud Cumar Jabaan ayaa markaa kooxda kabanka musician ahaan u joogay oo kabanka tumayay.
Musician ahaa, kabanka
Dabeeto meeshii markaanu tagnay ayay show Xaliimo ku tidhi, anu markaa ma ogi, inantan hees Tun.
Dheh.
Waa inan cod macaano, haddii ay Way haysto, waa la qaadan karaa, kooxda way qaadan kartaa.
Heesto way fiican.
Dabeetana Cabdicasiis baa wuxuu ku yidhi Cali Bare, adeerkii Cali Bare halkan ka salaamayo, taliyaha agabaryo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad. Janankii.
Wallahi adeer waan ku salaamaya, haa.
Aad iyo aad.
Ayaa maxaan ku dhahdaa iyo ku yidhi Cabdicasiis, Cali Barrow, taliya waxay noo wadaa Xaliimo inaan. Cali Bare dabeetana wuxuu yidhi, "Day adeer, waa buuxdaa kooxduya, iminka cid uma baahnin."
Sax.
Waayahay, anu markaa inanta la sheegaya in aniga tay ma ogiba.
Ma fahansanid ba.
Dee way anugu umaba soconba fan iyo koox iyo fanaanada noqotid midnaba.
Daawashay.
Uma soconin, haa. Keliya waxaan u baahnaa inaan soo daawado dadka.
Waay.
Dabeete sidii buu yidhi, waayahay. Intii markii la dhameeyey ee sheekadii halkii uu laga dhaafay, dee calashaan inan baa laynoo wadaa iyo tii ee sidii ku dhammaatay, ayuunbuu Cabdicasiis ugu yidhi, "Maxaan kuu tumaa?" Marka Cabdicasiis dhinacaygan midig ayuu fadhiyaa.
Waay.
Markaasaan ku yaa, markaasuu yidhi, "Maxaan kuu tumaa?" Masaan ku uri, "Maxaad ii tumaysaa?" Markaasuu yidhi, "Dee hees baan kuu tumayaa."
Bal heesta
Maxaan dee heesan ku tumay ii sheeg. Kolley waxaa la yidhi halkii Ilaahay wax ka wada dadabeeraa weyla dhala. Ma garad? Dabeetana waxaan ku heestaa iyo tun heesay Allahu naxariistay Khadra Daahir Cige lahayd. Heeskii baan qaaday dabadeed.
Tumay ahayd?
Waxay ahayd Cabdo Berisamaadkii. Dabeetna wuxuu igu yidhi waxay kabankii u tumay Cabdicasiis. Anuman arag meel kaban laga tumayo, meel laga heesayo, qaab loo heeso. Keliya waxaan aqaanaa un inaan daanu meelahayga ka heeso ama heesta markaan dhegaysanayo un daan la qaado.
Laakiin shuruucda heesta iyo arrimaha.
Laakiin sidan baa loo heesaya iyo toon baa la iska eegaa iyo teemba wax la yidhaha baa jirta, midna ma aqaano.
Kuma bilowna.
Ha, iima bilownaa. Dabeeto wuxuu igu yidhi waan aamusay markaa kabanka waan arkaya already in la tumayo. Anigiina dawanigan anigu dalbaday baa ku yidhi heeskaasaan qaadaya. Dabeeto markaan yaro fikiray intii dee kabankii iyo muusigii iyo dhextalkii aanu gaadhin.
Hordhici socday.
Haa, ayaan ku idhi intaan la gaabgaabsadaan ku leeyahay. Markaasuu igu yidhi hee, saan ku miyaan qayliyaa?
Toonka.
Markaasuu igu yidhi haa, miyaan qayliyaa baan ku idhi, dee lama garanaye. Markaasuu igu yidhi haa, qayli qayli buu igu yidhi. Masaan ku haye, heeskii baan sida ku galay. Heeskii si fiican dee waxaan ahay qof ka dheragsan.
Markaa toonkii ma isku fadhiisteen iyo kabankii?
Haa.
Halkii baad ka
Haa, eeg, waxaan ahay qof ka dheragsan qaabkan dee heesta u socotay oo heesta aad u xafidsan.
waxan Haa dee.
Hadday ay dhextaal lahayd iyo hadday muusig lahayd iyo halkii ay dee farsooni ku jirayba, qof maskaxdeeda ay ku duubantay baa aad u dhegaysatay.
dhegtana aad U rumanay.
Ayaan ahay. Dabadeed dee sida runtaana meelaha aroosyada iyo meelaha markaan joogno oon ku xaquuqayno oon qaadaynin. Dabeed heestii baan qaaday siday ahayd baan markaa u qaaday. Cali Baraasaa i soo eegay markaa wax jawaaba ma odhan. Goobtaa waxa joogay oo aan kaa ilaaway, Allah u naxariistee Awkadleeye.
Aw kadle, Ilaah naxariisto.
Iyo Sahal Axmed, Allah u naxariistee, iyo Cali Boodeeriye, Ilaahay cimrigii caafimaadka baa u dheereeyay.
Aamiin, aamiin.
Saddexdoodaasoo fanaaniin waaweyn ayaa joogay, xataa Ubax Daahir baa joogtay. Iyo Allah u naxariistee nin kale la odhan jiray Amna Cali Abukor oo fanaanad belayska ahaan jirtay.
Ahaan jirtay.
Markaa waxay joogeen halkan qolkan aanu joogno maahe, barandaha Ayay fadhiyaan Canab iyo Awkadleeye iyo maxaan ku idhahdaa Iyo gruubkaasi halkaasay fadhiyaan.
ayay fadhiyaan. gruubkaasi.
Awkadleeye iyo Sahal iyo Gebi dhammaantood intay soo kaceen ay halkii ka soo baxeen ayaa waxay ku yidhahdeen, al oo waar maanta Khadra Daahir xaggee naga soo booqatay? Markaasuu yidhi Cali Barana, ma aha Khadra Daahire buu yidhi, waa inan tanoo ay Xaliimo waday.
Haa, ayay heesisay.
Oo maasha Allah. Markaasay yidhaahdeen aad baad u cod fiican tahay. Halkii baanu iska fadhinayo, iyaguna dee sheekadoodii waxoodii baanu iska dhammaystirteen. Dabeetna wixii la tumayey iyo baroobadii, markaa kooxda baroobay ku jirtaa sanad gurada ciidanka qaranka Ayaa la wadaa.
ayaa la xafidaya.
Dabeeto markaasuu Waa 2003-dii ah.
Waa 2003-dii.
Markaasuu dabadeetana dhammaaday de barnaamijkii. Cali Barra wuxuu yidhi wixii aan kooxda ahayn dibadda ha nooga baxaan, waxaan la yar shirayaa kooxda. Dabeetana dee dadka aan kooxda ahayn soo kow kama yihin. Aniga iyo Xaliimo iyo Gibi waanu kacno. Markaan sidaa u kacayaanu ayuu guri adeer fadhiiso adu. Markaasaan kuri yaa fadhiiso. Markaa Cali Barre dirays buu xidhay moogta. Waa maxay waxaan sirta dembiga gashay Ku xidhay askartan aad baan ula colahayo saldhiggan daloodhay kadeedayo markaan dhalinyarta hadda aad.
Askarigani.
Markaasaan isno Bad baabad gashayba iminkaa lagu xidhayaa haddaba.
Bad baa gashay.
Waayo waan iska fadhiyey, waan fadhiistay. Kooxdii halkuu sheekeeyey waday, kooxdii buu la hadlay, kooxdii buu la dardaarmay. Kooxdii markuu la dardaarmay wuxuu yidhi adeer, markaasaan ku dhahay magacaa? Masaan ku dhahay Aamina. Aamina adeer, maanta wixii ka bilaabma kooxdaad ka mid tahay buu yidhi. Masaan ku yaa kooxdaad ka mid tahay? Masaan ku dhahay. Hadal kale ma odhan karo oo ninka askarigaa inuu hadal kale kuma celin karo, ma ogtay? Xataa ma odhan karo.
Ninkaaga amar lagu siiyey ay ku
Xataa ma odhan karo adeersan kooxda uga mid ahay. Anu dayna fanaanad noqdo ma rabe. Ma odhan karo xataa inuu markaan diriiska arko weeyaan.
Waa amar.
Haa, waa kan maxaan ku dhahdaa Cali Barre igu yidhi sidaa waa yahay. Waxaa jirtay dadku markay taxfiidda ku jiraan had iyo jeer waxaa la siin jiray wax yaroo beerdheyma oo lacaga. Dadkiibuu lacagtii u qaybiyey Cali Barre. Lacagtii u qaybiyey. Lacagtii baa anigan laygu daray. Waan yaaba, waxaan talo ilaa hadda xataa kooxdaad ka mid tahay baa la yidhi, soo maha? Aniga laakiin waxaan wax ii duuban Marnaba maaha.
Maaha. Ha, ilaan talagalkaagaan hayn.
Haa, lacagtii gacantan saa ugu hayaa. Dibaddaan la baxayno gacanta ku haya. Markii la dhameeyo kooxdii baa la yidhi waad fasaxantihiin.
Oo isla waa lagu raaciyey. Horta bal iska hay.
Waar Ilaahay askariga makaa nabadgeliyey. Markaasaan is waan baxay dabadeed. Markaan baxay ayaan Xaliimo banaanka joogta ayaan tago, Xaliimo, horta waqti layga kaa reebay. Waaba naxsanaa, waa lagu xidhaya baan laakiin layma xidhin, watan laysoo daayay weliba lacagtana Waa laysoo siiyey. Naa aama markaasay igu tiri kooxdaa lagugu daray. Markaasaan ku yaa see kooxda laygugu daray? Kooxda miyaan maanaa anu kooxba maana dooni, maanaa weydiistayba dee maa la iska kay darayo. Ama markaasay igu tiri kooxda maanta wixii ka dambeeya kooxdaad ka mid tahay, berrina waa soo noqonaya. Haa, waayahay. Sidaas ayuu horta fankaygu aniga Qaabkii aan ugu soo biiriyey, si aan ugu soo galay wuxuu ahaa kadiskaas.
Halkaad ka bilowday.
Saasuu ahaa markaa.
Marka xitaa tasti iyo arrimahaas iyada mabaa soo marinba.
Qaabkii aan kusoo Tastigii kan anigu aan inanka lahaa miyaan qayliyaa? Unbuu tastigaygiiba noqday. Tastigaygiiba
Kiina markaad fid noqotay, wixii ka dambeeya laguma waanba.
Haa, wixii ka dambeeyey waa anigan dee kooxdii baan ka mid ahayba.
Way.
Marka halkaas ayuu fankayga kusoo bilaabay.
Haddaba in bal waxaad naga warantaa marka koowaadii heestaad qaadaysay, iyada kolley marar dambe oo inaad heesaysayba heesihii horead qaadaysay, laakiin kooxdii waxay qaadaysaa heese cusub, midho cusub, laxam cusub, miisig cusub oo imika lagu xafidsiinayo.
Heese cusub, Qaab cusub. Qaab cusub.
Wax dhegtaada oo ay muddo soo xafidaysay ma aha.
Maaha.
Waa wax imika un lagu xafidsiiyey.
Bilow ah.
Adiga dadkan ka simantihin.
Aad.
Dadkani maadaama ay garanayaan shuruucdii oo toonkii iyo skeelkii iyo dhaqaaqii heestu ay garanayaan, adiga siday kula noqoto waxaas marka la yidhi?
Iyo actionkii iyo dee si kastaba. Anaa kaaga warramaya. Horta qofku markuu daayar yahay maskaxdiisu waa fresh. Wax alla wixii la yidhaahdaba wuu xafidayaa, waanu qabanayaa.
Aad iyo aad. Way qaadanaysaa.
Wax alla wixii halkaa laga hayay, xataa kuwii hore usii joogay oo aan xafidin ayaan xafiday anuu.
Markiiba Carcartii.
Waan qabtay, haa. Qabasho waan qabtay.
Haye.
Haddaba halkay hawli ka joogtaa waxa weeye
Ha, iskeelka.
Marka la joogsade la istaagamayne maya iskaalkii iyo qaadidii iyo waxaasi fudud weeyaan.
Heestii Codka duuban.
Haa, meemaanaan duubin, cod lama duubi jirin ba waxba markaa.
Ha, ee dee live baa loo heesaya.
Live baa loo heesi jiray.
Ee halkaa dhaaftay.
Halkaa wax taxfiida waan xafiday.
Sax.
Waxay haddaba hawli waxay ka timid waa la istaagay, waxaa la yidhi waa la istaagayaa, jamci baa la gelayaa.
Dhaqaaqii bay yimid, ciyaarta. Riwaayadda waa la sojinaya.
Maya dee heesii baa horta jamci la gelaya.
Waa la istaajinaya dee.
Waan istaagayo, saakaas safkii la istaagay. Marka dad aada u bisilo way joogaan, dad aniga ila midina way joogaan. Waxaa jooga Sahreelays, wax fahmo, Canabowdiiriye, saddexdaa qofoo saddexduba jamca ku bisliyihiin ayaa jooga da fanaaniin waaweyn oo fanaaniin waaweyn ayaa jooga.
Waa kooxa soo maray.
Dabadeeto waanu istaagnay aniga iyo Saade, iyana markaa aniga way iga yar wacan yihiinoo iyo maxaan ku dhahdaa, Saadan aniga way iga wacan tahayo, waxay igaga wacan tahay oo dadkan joogay iyadna ku jirtaa. Waa markii ugu horreysay iyada laftigeeda.
Way ka soo
Laakiin iyada waxay kaga fiican tahay waa inan dee ururo la soo heesi jirtay oo soo heesi jirtay oo dee qaabkan fahansan oo garanaysa. Dabeete jamci baan galay, si allas la yidhaah dee waan aqaanay inta cajalad lagu riday la ciyaaro oo dee meelaha laga ciyaaro waan aqaanay.
Tii arooska.
Laakiin jamacan iyo dadkan iyo qaabkan laysku raacayo waxaas maan garanay.
Ha, yaadu xaggaa mariya, kan xaggaa mariya, wax noocaas. Haye.
Dabeete waan istaagnay. Markaan istaagnay la tumay miisigii, dee qof walba dhinaciisu dhaqaaqaya, soo maha? Intii taqaaniina way israacaysaa. Ka joog baa laygu yidhi, sidaa maahe. Waayahay baan ku waan istaagay.
Way.
Wax igu noqotay wax aad U adag oo aan garan waayo, dee halkayga dhuunta i dhaafi weyday.
La yaab badan. Taxajab bay noqotay.
Haa, ayay noqotay. Dabeeto waxay joogtay Wax Daahir naad ugaga mahadnaqayo. Waxay tidhi, walaal sidan maahee, halkan aniga agteeda soo istaag.
Way.
Kolba dhinacan anigu u socdo un aniga ii raac. Soo ma garanaysid beegtina sidaa. Sidaa.
Igu dayo, ha.
Sidaa anu haddaan sidaa idhahdana, sidaa aan idhoon ii soo raac. Dad saa tidhaahdana adu saa aniga un la socdo. Waayahay baan ku idhi, haye.
Xarakaadka
Aduu waxaan kaga soo baxay wax aada u dhow in yaroo kooban oo ilaa adu shantii cishe ugu horreysay ayay igu adkayd.
Ayama dee cabsida Ha, waa cabsida kugu
Laakiin wixii intaa ka dambeysay marmar way jirtaa dee aad goosanayso, ila wixii wax kuu duuban maahe, aad goosanaysaa way jirtaa. Laakiin shantii cishe ugu horreysay ayaan kaga soo baxay.
Sax.
Mahadnaqeedana waxaa le Ubax Daahir oo aad ii garab istaagtay.
Ubax Daahir. Aad iyo aad. Riwaayaddii labaadna waxaad ahayd
Marka keligeyba maahe dee anigii hablihii kale cusbaaba loo garab istaagtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waad idin caawisay, maasha Allah.
Taasna saasaan kaga soo baxay. De hadda kadib waxaan noqday qof wixii taqaano oo de dadkii iyadu kuwii ka dambeeyey iyadu tilmaamaysa oo wuxu sheegaysa.
Aan la tilmaamayn. Aad iyo aad.
Saasay ahayd.
Bal xaggii heesahan ku yarnasan doonaaye, maadaama dee qaybihii ciidanka aynu marayno oo adna aad ka tirsan tahay kooxahaas iyo kooxa dee qarankaaba, bal mid ka mid a heesihii ciidanka inoo soo qabay adoo aad gaarka ugu qaadaysay.
Gaashaan, ha. Ciidanka Waxaa jirta hees cusub oo iminkaan dhowaan soo saaray.
Waay.
Heeska eryadeeda waxa iskale Ismaan Dayay.
Laxankana waxaa leeyahay Cali Aansume, Cali Aansaale, laxanka Cali Aansaale.
Isagun baa raaciyay. Cali Aansa raaciyey.
Maxaan ku idhahdaa, heeskaasaynu saarayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah in aynu heestaa daawadayaal ka wada boganno oo hees markaasi Aamina inoo qaadaysa ah, isla markaana ah hees ka hadlaysa ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu bogaadin iyo hambalyaba hawada u marinayno.
Haa.
Degan ma higsaneeno, nabad lama heleeno, hanka dowladnimadiyo haybadiyo karaamada dadku kuma hagoogtee. Degan ma higsaneeno, nabad lama heleeno, hanka dowladnimadiyo haybadiyo karaamada dadku kuma hagoogtee. Daljir inaad haliyay tahay iyo lama huraan dhaba. Daljir daljir inaad haliyay tahay iyo lama huraan dhaba. Karti iyo hufnaalo hadafkiinu guul yahay, guul yahay, guul yahay. Shacabka isku keen huba. Daljir inaad haliyay tahay iyo lama huraan dhaba. Daljir daljir inaad haliyay tahay iyo lama huraan dhaba. Karti iyo hufnaalo hadafkoodu guul yahay, guul yahay, guul yahay. Shacabkuna isku keen hubo.
Wahagaag daawadayaal, aynu heesteenii koowaad oo aynoo qaadisay fanaanada Aamina Ciise Maxamed oo waraysigan noogu marti ah aynu ka soo laabanno. Aamina iyo bal hadda aynu dib ugu soo noqonno waayaheedii fanka. In Aamina bal hadda tallaabadaa ka gudubtay oo iyana dhammaysay, maxaa kale ee iyana aada xusid mudane markii aada cusbayd?
Haa. Oo calashaan dhinaca fankayga ah warniyow, horta waxaa jirtaa, horta wax waa hibo, ma garata?
Haa, kugu soo yaray istaagay? Haye.
Habase yeeshee haddana kolley wax cusub dee hawshiisuu leeyahay.
Haa.
Aduu halkii markaanu kasoo dhaqaaqnay ee tii aanu barnaamijkii sidii ku dhignay, wixii ka dambeeyey waxa dee naftaydii gashay in mar haddaan dee meeshan tegey inaan dee bal tallaabada yaro kordhiyon hore u qaado.
Sax. Haa, tallaabo ah. Sax.
Dabeeto hees anu aan leeyahay in la ii sameeyaa bay noqotay.
Ayaa damaaday.
Hal hees buu ii dhiibay ninka la yidhahdo Cali Aanso.
Laxamkii ku.
Haa, hal hees buu ii dhiibay. Halkaa hees way kolley maan soo saarin.
Sax.
Waxaan u soo saari waayena kolley dhibaataan heesta dhexdeeda. Laakiin markii hore maan garanayn oo de sida dhal la yidhaah baan odhanayay.
Haa.
Laakiin markii dambe aan daraasadeeyey heestii, haa, dad badan waxay ii sheegeen heestan inay hees hore tahay oo dad leeyihiin.
Heestii midhaheedii iyo wax.
Haddana waxaa aduu anigoo ahaana waan qaadi kari waayey. Markii aan qiimeeyeyna waxaan heestan hees dumarba kuma fiicna malaha, nin baa ku fiicnaan lahayd.
Midhihii. Haa.
Waayo waxaa ku jiray kii suuraddiisa iyo socodka iyo laafiyaha sariirka iyo xishoodkana wiil lala simaa jirin.
Haa.
Waxay ku qurux badan tahay haddii laafiyo iyo qurux iyo wax la tilmaamayo ina gabadh lagu heeso, ina gabadh loogu heeso ayay dee ku qurux badan tahay.
Inande. Haa. Amaan dumar.
Dabeet heeskaasaan isaga daayey. Dabeet Allah u naxariistay nin Maxamuud Axmed Shunuuf oo dhintaa laygu yidhi, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo, ayaa hal hees oo imika halkan aynu ku haysano ii sameeyey.
Way.
Allah u naxariistay Cabdinaasir Macalin Caydiidna laxanka ayuu ii sameeyey.
Way.
Heestaasa marka iigu horreysay hees jacayl oo aan qaado oon gaar anigu u leeyahay.
Ood gaar u leedahay.
Heestu waxay ahayd, balan xasuustii sug, muddo horaa kasoo wareegtay, marka si fiican aan u xasuusan baaba laga yaabaa.
Way.
Kooraskeedii haddaan xasuustoon isku dayo. Xulashadii naftaydiyo xidigiyaan doorto, ila xuji caashaqa, ila xuji caashaqa, ila xuji caashaqa, oo xaggaaga ila qabo, ila qabo, oo xaggaaga ila qabo.
Intaasaan kooraskeedii soo qaadnay.
Maasha Allah, waa Maxamed iyo Cabdinaasir Macalin Rabbi ha u naxariisto.
Haa, Cabdinaasir Macalin sameeyey. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan noqday dee qof iska soconaysa.
Fanaanad hana qaada.
Barnaamijka ka qayb gasho.
In heestaa music baa lagu tumay miya?
Haa, musig baa lagu tumay, Maxamed Xaaji baa tumay.
Maxamed Xaaji.
Salaamayo walaalkay Maxamed Xaaji.
Muuqaalna way leedahay.
Haa, muuqaalna way leedahay.
Wagaag, heestaas ayaa daawadalaba haddaynu ku xejin doonaa, oo maadaama ay tahay heestii koowaad ee Aamine Ciise Maxamed ay gooni u qaado ee hees jacayla ah in waktigii socodbaradka fankeeda. Daawasho wanaagsan.
Xiisaha aan ku qabo igu beeray cadantada. Xiisaha aan ku qabo igu beeray cadantada. Xaalada aad joogtiyo xogtan kula wadaa. Xaalada aad joogtiyo xogtan kula wadaa. Xaalada aad joogtiyo xogtan kula wadaa. Xaalada aad joogtiyo xogtan kula wadaa.
Wagaag, heestaasi aynu ka soo noqono. In Ilaah naxariista baynu leenahay guud ahaan halabuurkii iyo mulaxamkii iyo heesta labadaba.
Mulaxamkiiba.
Waxa aynu bal hadda jecel nahay inaynu mid kale oo heesaha ciidanka ah aynu galno, barnaamijka aynu ku soo xidhno.
Horta heeskaasi wuxuu ahaa heestii ugu horreysay iyadna ciidan aan qaaday weeyaan.
Tanna?
Tan imika aynu saari doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa sameeyey Cali Barre Xuseen.
Aad iyo
Laxanku waa Cabdicasiis Jabaan. Muusigu waa Axmed Weli Ibraahim Furinleh. Daanna waan qaadaya.
Way, maxaa ka mid ah?
Heeska waxaa la yidhahdaa Daljir.
Deeljir baa ka la yidhaha.
Daljir waa wadani, waa wadani, waa muwaadin daacado, wadanab ka jira dalka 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 aan ku nool lahay, dibadda iyo gudahaba wadanab ka jira. Waa cadow madaye dagaalyahan digtoon daldalalayo deganaanan lahayn, dalinkuna ka naxo. Heeskaasina waa kaas weeyaan.
Daalinkuna ka naxo. Wagaagi daawadayaal, heesta ayaynu barnaamijkeena koowaad ee fanka iyo sugaanta insha Allah aynu kusoo gabagabayn doonaa. Qayb labaad oo barnaamijkan aynu ku wareysan doonaa Aamine Ciise ayaa insha Allah inoogu xigi doona. Qaybtan aad bay umahadsan yihiin Sakariye Axmed Xasan iyo Axmed Jaamac oo igala qayb galay, iyo Carafaad Mahad oo qaybta habeynta editinka barnaamijka ah. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa wadani, waa muwaadin daacado, wadanab ka jira dalka dalka dalkan aan ku nool lahay, dibadda iyo gudahaba wadanab ka jira. Daljir waa wadani, waa wadani, waa muwaadin daacado, wadanab ka jira dalkan dalka dalkan aan ku nool lahay, dibadda iyo gudahaba wadanab ka jira. Waa cadow madaye dagaalyahan digtoon daldalola iyo deganaanan lahayn, daalinkuna ka naxao. Waa cadow madaye dagaalyahan digtoon daldalola iyo deganaanan lahayn, daalinkuna ka naxao. Waa dareen midnimo, damir garasho dheer, inuu diinta jiro, dhaqankiyo dantaba duruus loogu dhigay. Waa dareen midnimo, damir.
Jiro dhaqankii wadantaba duruus loogu dhigay. Daljir waa wadan, waa askari diyaara mar loogu diro oon diiday odhan degaanaashalo u dulqaata hawl. Daljir waa wadan, waa askari diyaara